Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg oo naga soo gaaray degmada Cabdicasiis, halkaas dagaal ayaa ka socda. Waxaa ishaysta ciidan booliis ah iyo lix nin oo la sheegay inay yihiin nimanka kaabada ka shaqaysta oo hubaysan, laakiin ma fahmi karno siday wax u jiraan. Waxaa sidoo kale hadda guriga Senator Muuse Suudi hortiisa tuban ciidan aad u tiro badan oo cadibilayaashooda booliis iyo military iyo nabad sugid isugu jira ayaa isku jaray aagga. Sidoo kale war 80% la xaqiijiyey wuxuu sheegaa in taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis uu dhaawac yahay. Dhaawaciisa lama sii kala qaadin, waxay noqon kartaa mid aad u sahlan. Waxaa hadda goobta ku baxay ciidan gurmad oo ka yimid dhinaca degmada Kaaraan iyo sidoo kale ciidan qaybta guud laga amray oo iyaguna u gurmanaya taliyaha oo la sheegay inuu aad u qayli dhaaminayo, codsanayay in si deg dega looga soo gaaro maadaama rasaas ooda looga qaaday. Maxaa la isku qabtay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma cadeynin, laakiin muuqaal kooban oo aan helnay annaga oo sidoo kale ilaalinayna badqabka qofka nala wadaagay, waxa aan ku aragnay isla muuqaalkaasi guriga senatarka hortiisa ciidan aad u tiro badan oo difaac culus ku jira. Muuqaalada oo wax yar oo ilsaar ah aan isha idiin saarayo hadduu Ilahay karaal noqdo ayaa sidan ah. Weli xaaladda ma soo gabagaboobin. Ciidan tiro badan oo aaga difaac ugu jira ayaa dhankooda raba inay nolosha ku qabtaan raggan. Sababta ay ciidanka booliiska uga hor yimaadeen rasaasna ay kala hortageen ilaa hadda aan la cadaynin, kuwaas oo iyaguna dhankooda aan isdhiibin oo difaac ku jira. Wixii ka soo kordha warkaa idinka ayaa horeeya oo cadeymihiis wata insha Allah. Asalaamu calaykum.